Gudoomiye, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waynu la soconnaayo, waxaad soo saarteen qoraallo kale.
Maanta waxa halkan aan ugu yeedhnay oo aannu ka waraysannay hawlihii qaranka ay u hayeen iyo kuwaannu haynayba guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo kooban ayayna siiyeen. Warbixinta ayna siiyeen waannu ka qaadannay. Waxaannu u gudbin doonnaa warbixinta ayna siiyeen goloweynaha, maadaama aannu nahay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii qorshaysa ama sii samaysa wixii golahu uu ku shaqayn lahaa muddada 3 bilood ee soo socda markuu soo galo. Qorshayaashaannu ugu dari doonnaa waxa ayna siiyeen iyo wixii Somalilandba u baahnayd ay u hayeen Somaliland. Waxaannu u gudbin doonnaa goloweynaha si ay ugu gudubto madaxtooyada.
Raxiim, alxamdulilah wasanaa illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka horreysa waxaa noo sharafa maanta haddaanu nahay guddiga tacliinta sare inaannu la kulannay guddigii joogtada ee golaha guurtada ummadda Somaliland. Markaa iyakaa noo yeedhay, wixii ay noogu yeedheenna wuxuu ahaa danta guud inaannu iska waraysanno nidaamkan waxbarashada ee ummaddu ay leedahay. Aad iyo aad baannu u gudagalnay, si wanaagsan baannu isu afgarannay, warkiina waannu siinay. Walxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrintaasi si wanaagsan ay noogu dhammaatay.
Gudoomiye, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waynu la soconnaayo,